Kelmaddan ku celceli, kelmaddan ku celceli. Wax yar kadib waxaad maqli doontaa waxaad ku faraxdo, waxaad heli doontaa waxaad ku faraxdo, waxaad arki doontaa waxaad ku faraxdo. Kelmaddan waa kelmad aan caadi ahayn. Haddii aad kelmaddan ku celceliso, run ahaantii waxaad maqli doontaa insha Allah wax ku farxad geliyo. Waxba ha murugoonin, waxba ha murugoonin, waxba yaysan markaasi niyadaada aysan qalad aysan soo gelin. Ilaahay idankiisa dad fara badan ayaan siiyey, way akhriyeen kelmaddaasi oo way ku celceliyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka faraxsiiyey. Adiga soo maahan, Ilaahay waa kaa farxin doonaa insha Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tusin doonaa waxaad ku faraxdo, aad raalli ku noqoto. Ilaahay waxa uu markaasi aad arki doontaa waxaad ku faraxdo. Waxa kuu soo yeeri doono bishaaro baa kuu soo yeeri doonto. Haddii sharciga lagaa haysto, haddii waxa weeyaan aad murugaysan tahay, haddii aad lacag doonaysay, haddii aad oolaad doonaysay, haddii aad kurbeysneed, anyway, kelmaddan waxaa noo sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Inaba caadi maahan. Akhriso oo ku celceli oo bilyaqiin ku akhri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo, in Ilaahay xaajadaada kuu sahlo, in Ilaahay kaa farxiyo, in khabar fiican uu kuu soo yeero, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala macaaga oo noqdo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa jeceshahay Ilaahay farta kaa saaro. Aamiin soo qor. Allaha ku barakeeye. Waan ku jecelahay, waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan kuu soo gudbiye. Ilaahayow markhaatiyaa ka tahay, adigaa ku markhaati gashtee yaa rab alcaalamiin inaan jecelahay. Ilaahayow rabbi raxmaanu raxiim oo dhibaatooyinkooda ka fuji yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow u aqbal kelmaddan inay akhriyaan ee aad wax wanaagsan ay rabaan Ilaahu ku sii yaa rab alcaalamiin. Walaalkaygiyo walaasheediyey, soo ma ogid inaan Shacbaan ku jirno? Soo ma ogid waqti barakaysan inaan ku jirno? Soo ma ogid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo na maqlaayo? Soo ma ogid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo naga farxinaayo? Soo ma ogid in Ilaahay uu yahay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir? Haddaba dhegtaada i amaahi, niyadaadana soo xaadiri, oo waxaan ku akhrisaa oo adkaartaan ku akhrisaa bilyaqiin. Waxaana sugtaa waxay tahay in yar kadib, in yar kadib, insha Allah, insha Allah, insha Allah yakuun khayran, khayr ayay noqon doontaa Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Waa la hubaa. Fiidiyowgan oo kale waxaan soo geliyey page-kayga TikToka, waxaa daabatay malaayiin, waxaa ka soo falcelisay intaas oo dad ah. Waxaan jeclaystay in aan asxaabteeda YouTube-na aan keeno si ay ayakan ugu faa'iidaystaan. Ilaahayow rabbi raxmaan dhammaantooda wada barakeey yaa rab alcaalamiin. Ila soco, Allaha ku barakeeye. Waxaad soo qaadataa tusbaxaaga, waxaana fadhiisataa meel ka mida fadhiiso. Hadda haddaa gaariga wadato, waxyar gaarigaa meel yar ku baakin, oo hadda waxaa akhrisaa adkaartan. Haddii aad socotone, markii aad gurigaaga tagto fadhiiso. Haddii aad gurigaaga joogtane, markaa waxaa weeyaan soo qaadataa in aa waxaad soo qaadataa tusbaxaaga, soo qaado, soo weyse qaado, saliga imaaw, laba ragcadood tuko. Waxaad akhrinaysaa oo aad ku celcelinaysaa adkaartan, adkaartaana ku celcelinaysaa. Hadda insha Allah ma samaysay intaas? Ma kacday oo ma soo weyse qaadatay? Laba ragcadood ma tukatay? Mise wadadaa ku jirtaa? Mise waxaa laga yaabaa in aad daahir ahayn ayaa laga yaabaa, sax? Intaas haddaa tahay oo daahir aan ahayn, aadan ahayn, dhib ma lahan, waad akhrin kartaa, laa ba'sa. Haddii aad waddada socotane, insha Allahu waxaa ka fiican, waxaa la dhahaa fadhiga ayaa wax walba loogu dhargaaye, markaad fadhiisato akhri. Haddii aad gaarigaaga saaran tahay oo waddo aad ku jirtane, oo aad gaarigaaga gacantaada aad ku wadatane, hadda markii aad baakin aad tagto markaas ka dhigo. Allaha ku barakeeye. Meel walba aad joogtid haddii aad tahay, laakiin wax yar ka mid a insha Allahu fadhiiso oo akhri. Waxaad ku celcelinaysaa, waxaad ku celcelinaysaa oo leedahay: radiitu billaahi, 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 radiitu billaahi. Kunka akhri. Waana kuu macnaynaya, hayla yaabin, waan kuu macnaynayaa. Radiitu billaahi maxaa waaye?
Ilaahayow, imtixaankaa i imtixaantay raadi ayaan ku ahay. Haddii ay xanuun ahaan lahayd, hadday murugo ahaan lahayd, hadday welwel ahaan lahayd, hadday jiro ahaan lahayd, hadday faqri ahaan lahayd, hadday arrin oo aniga aan rabay oo liigu soo celiyey ay ahaan lahayd, addoonkaagii baan ahay, addoontaadii baan ahay. Imtixaan haddii uu imaado, laa ba's, dhib ma lahan. Radiitu billaahi. Ilaahay markay aad dhahdo Ilaahow raalli ayaan ku ahay, Ilaahay waa uu kaa farxinaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah waxaad muujisay in aad addoon ah tahay. Maxaa muujisay? In aad addoon tahay. Waxaa muujisay inaad addoon tahay. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kuu furayaa iriddii adi aa rabtay in aad ka baxdo baa Ilaahay kuu furaya. Igu tijaabiya asxaabay, igu tijaabiya, akhriya, meel fariista, ku celiya: radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi. Sidaad ii guysaa Ilaahu raalli ku ahay, waxaa ii guysaa Rabbi u raalli ku ahay. Waxna ma diidaniyo, waxna ma diidi kari, waxna ma lihi, waxna ma awoodi, waxna ma tiri. Addoon, addoon, addoon baan ahay oo addoon dhashay, oo addoontaadii ay dhashay, oo addoonkaagii uu dhalay. Ma awoodi Ilaahu inaan wax diido, ma awoodi inaan wax iska celiyo. Raalli ayaan ku ahay. Radiitu billaahi ya Rabbi, radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi. Intaa ku celceli, insha Allah khabar fiican baa kuu soo yeeri doona. Niyadda ku qabo insha Allah. Yaa rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim watub calayna innaka anta atawaabu raxiim.